Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar loogu talagalay in lagu tayeeyo khibradda dhinaca diyaarinta iyo gudbinta cashirada ee macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Tababarkan oo ay furitaankiisa goobjoog ka ahaayeen howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee heer gobol ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 280 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Waxaana tababarkan oo agaasimkiisa, fulintiisa iyo maalgelintiisaba iska lahaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo isku tashatay. Waxaana faahfaahin ka bixiyey guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Caateye Gaafane, waxaanuu yidhi:
Qorshayaashii aanu ku taynaynay waxbarashada gobolka dhexda kaga jirna in wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxan, uu nagu soo booqdo dugsigani oonu ka wadno macallimiintii tababar la siinayo sidii ay cashir diyaarinta iyo lesson planka ay uga gaari lahaayeen guul fiican. Sacaad wasiir, gobolkaa isku tashaday, khuburadii wasaaradda waxbarashada trainingkani bixinaya, cid kale oo maxeedaanay wadaa ma jirto. Kolley waa siyaasadda isku tashiga ee qaranka iyo maxeedaanay gobolkuba wasaaradda ayaanu anagoo ku dhaqmaynaa ayaanu isku tashigaasi samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in wax fiican ka soo baxo halkaan doonaynay in la gaadho, oo ah in wax tools isku mid ay ku wada shaqeeyaan kormeerka guud ahaan gobolka Awdal. Waan ku soo dhaweynaynaa, dee waanu ku faraxsannahay inaad saaka noo timaado ood nala daafurto tobabarkaasi oo maanta maxeedaana insha Allah socon doona.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Maxamed Yuusuf Jaamac, oo isaguna tilmaamay ahmiyadda tababarkan ayaa yidhi:
Saaka waxaa Ilaahay mahadiya in wasiirka wasaaradda waxbarashadu nagu soo booqdo, annaga oo wadna aqoon isweydaarsi aan u qabanay macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, kaas oo aan looga faa'iideynayo in aqoon isweydaarsigaasi habka waxdhigista iyo gudbinta ardayda. Waxaanan rajaynaynaa in ay wax badan ka tari doonto tayada waxbarashada. Runtii, sacaadatu wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa aqoon isweydaarsiga iyo gobolka iyo hawshaas uu gobolku isku xilqaamay.
Dambayntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo tababarkan wejigiisii koowaad si rasmi ah u furay, ayaa tababarkan ku tilmaamay mid ku dayasho mudan oo loo baahan yahay in guddoonka waxbarashada ee gobolada dalka ay qaadaan tallaabo la mid ah. Waxaanuu sidoo kale ugu baaqay macalimiinta ka faa'iidaysanaysa tababarkan in culumta ay bartaan ay gaadhsiiyaan gudaha fasalada iyo ardayda baahida u qaba in la siiyo casharo taya leh oo mustaqbalkooga anfacu leh.
Runtii waxaad qabateen waa wax weyn oo loo baahnaa. Waxaana ku dhiirigelinaya gobolka Awdal dadaalka ay gaadheen, kaasoo ka rajeynaya ka soo baxaan midho wanaagsan oo ah diyaarinta casharka ama lesson planningkii, oo runtii ah meesha ugu horraysay macallinku ka dhismo, iyo waxa loo yaqaano class managementkii iyo ardada sida loola dhaqmayo, sida classka loo maamulayo iyo habdhigaalka qaabka loo dhigayo. Intaasiba wax weyn weeyaan. Waxaan rajaynayaa inay cilmi badan ka faa'iidaystaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay aqoontooda u korodho. Waxaan ka rajaynayaa inay wax badan qabsadaan. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa gobollada dalka oo dhanba iyo ma hogaamada iyo isku duwayaashuba inay ka faa'iidaystaan fursaddaas dahabiga ah, oo qof waliba uu dadaalkaa galo oo uu la soo baxo maamulkii macallimiintiisa iyo iskuulladiisa uu ka shaqeeyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa sidoo kale guddoomiyaha gobolka, renovation degdeg ha lagu sameeyo fasalladoo dhanba, degdeg ha lagu sameeyo. Amarka waad bixinaysaa si loo dib loogu habeeyo fasalladoo dhanba.
Axmed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.